الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، وبعد. Walaalayaal, khudbada sida aada maqlayseen waxay ka hadlaysay xadiiskii dhex inoo marayay qeybo ka mid ah ayay khudbadu ka hadlaysay. Waxaanu khudbadii hore aanu ku sheegnay nebigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen inuu tilmaamay toddoba ruux inay jiraan oo walwalka iyo walbahaarka iyo kurbada jirta maalinta qiyaamaha ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu si gaara Ilaahay uu ugu naxariisanayo oo hooska Ilaahay ay harsanayaan maalin hoos kale uusan jirin ilaa Ilaahay hooskiisa mooye jala jalaaluh. Toddobadaas marka waxaanu sheegnay xadiiskaa ilaa toddoba majlis ama toddoba khudbo inaan uga hadli doono ayaan hore u soo sheegnay. Khudbadii hore marka waxaanu uga hadalnay qofkii nabigu ugu hormariyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi toddobadaa ruux. Qofkaasina wuxuu ahaa alimaamu alcaadil, imaamka caadilka ah ama qofka mas-uulka ah oo cadaaladda shacabkiisa iyo ummaddiisa kula dhaqma. Khudbadii hore ayaanu ku soo qaadannay fadliga qofkaasi uu leeyahay iyo mas-uuliyaddu dhibka ay leedahay. Khudbadanna waxaan uga hadlaynay qofkii labaad ee nabigu xadiiskiisa uu ku sheegay sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Qofkaa labaad ee nabigu sala allahu calayhi wasalam uu sheegay wuxuu ahaa washaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi, washaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi. Waa qof dhallinyaro ah ee akhlaaq wanaagsan iyo usluub wanaagsan iyo cibaadada Ilaahay ku barbaaray. Qofkaasina wuxuu ka mid yahay toddobada carshiga Ilaahay harsanaysa maalin meel kale oo loo ciirsado iyo meel kale oo la harsado aysan jirin ilaa hooskaa Ilaahay jala jalaaluhu uu bixinayo oo uu ku marti qaadayo toddobadaa ruux mooye. Waxaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi sababta uu qofka dhallinyarada ah uu nabigu sala allahu calayhi wasalam nicmadaa weyn uu ugu khaas yeelay maxay tahy? Limaada dadka dhallinyarada ah nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ahmiyad gaara uu nabigu u siiyey sababtaasi maxay tahy? Sababtaasi waxaa weeye, qofka hadduu dhallinyar yahay awooddiisii ayaa dhammaystiran, sidaas awgeed waxaa mar walbaba ku badan isaga waxyaalaha boorinaya kuna diraya macaasida ayaa aada isaga ugu badan. Maxaa yeelay shahwadiisii meeshii waxay maraysaa ugu darnayd oo ugu imtixaanka badnayd, xaaraantii iyo wax walba oo ninka dhallinyarada ah oo Ilaahay uu ka xarimay waxaa jira dawaafica ku hareeraysan ku ridaya xaaraamtii. Dawaafic fara badan ayaa ku hareeraysan oo isaga ku ridaya xaaraamtii. Sidaas awgeedu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ahmiyad gaara uu u siiyey qofka dhallinyarada ah oo cibaadada Ilaahay ku barbaara jala jalaaluhu. Leanna waxaa weeye nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu tilmaamay sida lagu heli karo shaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi. Maxaa lagu heli karaa qof dhallinyaro ah oo cibaadada rabbigii ku barbaaray, akhlaaq iyo anshax iyo isluub wanaagsan mujtamaciisa kula dhex nool, sidee lagu heli karaa? Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu tilmaamay in lagu heli karo dhallinyarada iyo ubadka soo koraya in waalidiintu mas-uuliyad ay iska saaraan, waalidiintu inay mas-uuliyad ay iska saaraan.
Carruurta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu deeqay oo Ilaahay hibe uu uga dhigay jala jalaaluh. Lidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Dabaraani uu mucjamkiisa ku warinayey wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa naxala waalidun waladan afdala min naxlati min adabin xasanin. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi waalidku hadiye ma siiyo ka qaalisan carruurtiisa tarbiyada iyo akhlaaqda wanaagsan inuu ku tarbiyeeyo. Maal badan carruurta inaad siiso, shaqo fara badan carruurta inaad u abuurto, waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan oo waxba aysan tarayn haddii qodobkaa aan la helin tarbiyada wanaagsan. Carruurka haddii tarbiyo wanaagsan aadan siinin, maalka aad siiso iyo shaqada aad u abuurtay kulli waxay noqonayaan wax adiguna aad ka shallaydo, isaguna uu ka shallaayo ayay noqonayaan. Leannu maalkii waa ku tumanahay, maalkii wuxuu ku samaynayaa asbaabtii naarta lagu geli lahaa. Adigana waxaa laga yaabaa lug inaad ku yeelato oo su'aalo lagaa weydiiyo, lianna qof aan tarbiyo wanaagsan lahayn ayaad maalkii gacanta ka gelisay, qof aadan tarbiyeynin ayaad hantidii gacanta ka gelisay. Adigana waxaa kugu iman kara su'aalo fara badan, liannahu lugaad ku leedahay qofka dhallinyarada ah waxa uu samaynayo. Sidaas awgeedaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi waalidku carruurtiisa ma siiyo hadiye ka qaalisan tarbiyada wanaagsan iyo aadaabta wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan inuu ku beero carruurtiisa. Carruurta marka tarbiyadooda marka laga hadlayo asaaliibu tarbiya iyo hababka loo soo maro tarbiyatul awlaad, koo waxay ka bilaabanaysaa ikhtiyaaru alaabaa'i waalummahaati lilawlaad. Carruurka marka hore in loo dooro aabbo wanaagsan iyo hooyo wanaagsan kow intuusan dhalanba. Tarbiya halkaasay ka bilaabmayso. Ma aha tarbiyadu inay ka bilaabmayso daabka iyo usha. Markuu carruurku 7 sano gaaro, ushaada iyo jeedalkaaga inaad la baxdid halkaa kama bilaabanaysa. Asaaliibu tarbiya waxay ka soo bilaabataa yaa hooyo u noqon doona carruurtaada, yaa aabbo u noqon doona carruurta aada dhali doonto. Halkaasuu ka soo bilaabay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Lidaalika sunnat ullaahi tacaala fii hada alkown wuxuu u badan yahay carruurka haddii aabbo wanaagsan iyo hooyo wanaagsan ay iska dhaleen inuu tooso ayuu u badan yahay. Wayna dhici kartaa in isagoo lagu dadaalay, aabbihii nin caalima uu yahay, nin sheekha uu yahay, hooyadii qof akhlaaq leh ahludiina ay tahay, in ubadkii haddana ay qalloocdaan. Maqaadiirta Ilaahay lama celin karo, waa wax dhici kara taasi. Laakiin waxaa weeye sida sunnada Ilaahay ay u badan tahay, qofka haddii aabbo wanaagsan iyo hooyo wanaagsan ay iska dhaleen, tarbiyo wanaagsanna la siiyo, inuu toosay u badan tahay oo Ilaahay uusan dayicin juhdigiisa iyo dadaalkiisa, inuusan dayicin ayay u badan tahay. Walidaalika qodobka ugu horeeya tarbiyada owlaadda waa in loo dooro carruurta dhalanaysa aabbayaal wanaagsan iyo hooyooyin wanaagsan in loo dooro. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen wuxuu ku yidhi: tunkaxu lmar'atu liarbac, lijamaaliha walimaaliha walixasabiha walidiiniha, fadfar bidaati ddiin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi dadku waxay u guursadaan afar qodob, afar qodob ayay dadku u guursadaan. Lacag dadku way ku raacaan qofka, oo gabadhani qoys lacag leh ayay ka soo jeedaa ama iyadaaba hanti leh, dadku way u guursadaan. Gabdhuhuna waa sidaasoo kale, waxay u guursadaan qodobka lacagta. Gabdho fiiriyaa jira oo dhahay horta ninkaan guursanayo hanti ma leeyahay, ayagoon fiirinaynin carruurtaada yaa aabbo u noqon doona, qof akhlaaq lama yahay. Qofka aabbaha aada u dooraysid carruurtaada aabba akhlaaq lama yahay, aabbo Ilaahay ku xidhan ma yahay, aabbo nabiga ku xidhan sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ma yahay. Waa kuma qofka aada u doori lahayd mustaqbalka inuu aabbo u noqdo carruurtaada? Nimankuna waa sidaas oo kale, qodobka maalka ayay fiiriyaan, dumarkuna way fiiriyaan.
Quruxna waa loo guursadaa huu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Oo waxaa jira dad yacni doorkoodu uu yahay ama qodobka ay fiirinayaan kaliya uu yahay gabadhu ma qurxoon tahay, wiilku ma qurxoon yahay, laakiin aan fiirinaynin kafaa'o kale, kafaa'a diiniya aan fiirinaynin, wejigaa dhaldhalaalaya cabirkoodu uu yahay oo wax wejiga ka dambeeya aan u jeedinba ama aan ka fekeraynin. Qofkaasi waa qof maangaaba ama waa qof cabirkiisu uu gaaban yahay, cabir dheer ma lahan, wejiga dhaldhalaalaya keliya in lagu doorto qofka aabbo u noqon doona ama hooyo u noqon doona carruurtaada. Walixasabihaa dadku qabiilna waa isku guursadaan uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa qabiil magac leh, waa qabiil xoog leh, waa qabiil landheer leh, wax kale macaayiir kale iyo halbeegyo kale isagoon fiirin qofku. War qabiilkii wax xun iyo wax wanaagsanba way leeyihiine, ma qabiil uunbaad yacni adigu dooran oo micyaarkuu ah? Saddexdaa qodobba nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam wax ahamiyad weyna inaysan lahayn. Hal qodob ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ka dardaarmay, fadfar bidaati ddiin, qofka ahludiinkaa guurso ayuu yiri nabigu sala allahu calayhi wasalam. Haddii qodobka diinta lambarka koowaad iyo qodobka koowaad diinta ka dhig, kan labaad diinta ka dhig, kan saddexaad diinta ka dhig, markaa kabacdi qofku ma qurxoon yahay waa qodobka afraad iyo qodobka shanaad. Hanti xalaala ma leeyahay waa qodobka shanaad iyo qodobka lixaad. Laakiin kow, labo, saddex waa diinta iskale. Waxaad tarkiisanaysa mar walbaba, liannahu qofkan ahludiinka ah wuxuu saameyn weyn uu ku yeelan doonaa carruurta kuu dhalan doonta, carruurta kuu dhalan doonta ayuu saameyn weyn uu ku yeelan doonaa. Alla jala jalaaluhu laba qof ama laba owlaad oo qur-aanka uu ku ammaanay, alle waxyaalaha uu ku ammaanay waxaa ka mid ahaa wa kaana abuuhumaa saalixa, wa kaana abuuhumaa saalixa. Aabbahoodaa wanaagsanaan jiray, aabbahood ayaa saalix ahaa, weliyan min awliyaa'i araxmaan, awliyaa uraxmaan ka mid ahaa. Marka waa rakiisa ama qodob muhim ah, hooyadoodaa saalixad ahaan jirtay, aabbahoodaa saalix ahaa, waxay ka mid tahay waxyaalaha si gaara in loo fiiriyo ay muhim tahay. Markii waladkii aada u doortid, aabbihii iyo hooyadii loo dooro oo zawaajka dhinaca tarbiyada laga soo bilaabo, waxaa ku xiga markaa kabacdi ducada. Qodobka labaad ee tarbiyada ugu muhiimsan, inaad mar walbaba Ilaahay ugu tadarucdid salaaxu lawlaad, awlaaddaada dad saalixiina in Ilaahay kaaga dhigo. Ambiyadii iyo rusushii Ilaahay mar walbaba ducadooda waxyaalaha ay ku soo dari jireen waxaa ka mid ahaa Ilaahu awlaad saalixiina, awlaaddeenna Ilaahu ka dhig, Ilaahu awlaad saalixiina haddaad wax ii hibaynaysid walad saalixa Ilaahu ka dhig. Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam ducadiisii uu Ilaahay nooga sheekeeyey, fahab lii min ladunka waliyan yarithnii wayarit min aali Yacquub wajcalhu rabbii radiya. Nebiyullaahi Zakariya wuxuu yidhi Ilaahu ii hibe, fahab lii weliyan, fahab lii min ladunka weliya, ma dhihin waladan, walad isii kaliya ma dhihine, weli owliyaa uraxmaan ka mid ah Ilaahu isii buuri. Fahab lii min ladunka weliya, weli Ilaahu isii, yarisunii aniga idhaxla, Ilaahu weli diintan iga dhaxla Ilaahu isii. Rakiisadii marka guurkii hadduu Ilaahay uu kuu toosiyey, waa in ducadana aada badiso. Waxaa la yidhaahaa dad badan ayaa ducadaas Ilaahay ku bedelay subxaanahu wa tacaala. Ducadu cajiib wey, waa sir cajiib ah, sir cajiiba ayaa ducada ku jirta. Sheekhan cilmigan qiraa'aadka iyo tajwiidka shuyuukhda ugu horeysa ka mid a ee la yidhaaho Shamsudiin Moxamed Shamsudiin ibnuljazari ee kitaabkan Jazariyada iska leh iyo Taybatu Nashri iyo kutub fara badan qiraa'aadka iyo tajwiidka ka qoray, aabbihii wuxuu ahaa nin caqiim ah oon waxba dhalaynin muddo 40 sano ah ayuu xaaska qabay. Muddo 40 sano ah ayuu dhowr xaas guursaday isagoon waxba loo dhalay. Markii dambe aabbihii xajkuu aaday, biyaha Zamzam wuxuu u cabay, wuxuu yidhi Ilaahu biyahan Zamzam waxaan u niyeystay walad caalima inaad iga beerto.
Awlaaddaydu isanba badnaane, Ilaahu hal wiil oo caalim ah oo caalim ah oo diinta nashriya Ilaahu isii. Niyadaasuu Zamzamka ku cabay. Farasaqahu Allahu subxaanahu wa tacaala Shamsudiin Aljazari ayaa Ilaahay ku irsaaqay. Saasuu ku dhashay sheekhan caalimka ah ee cilmiga qiraa'aadka iyo tajwiidka yacni caalamkoo dhan laga akhristo kutubtiisa, ducadaasuu ku dhashay. Waxaa sidaas oo kale la mid ahaa alimaamu Alghazaali raximahu llahu tacaala, Moxamed bnu Moxamed bnu Moxamed Alghazaaliyu Tuusi. Aabbihii majaalista wuxuu wareegi jiray, aabbihii caalim ma uusan ahayn sheekha, laakiin kaana yuxibu addiina waalcilm, laakiin diinta iyo cilmiguu jeclaa aabbihii. Marka majaalis alculamaa meelaha wuxuu soo fadhiisan jiray fiqhiga iyo axkaamta lagu aqrinayo. Markaasuu wuxuu aada u jeclaysan jiray culimmadan mudarisiinta ah ee daraasada faafinaysa, ummadda tarbiyeynaysa oo ummaddii waxbaraysa ayuu aada u jeclaa. Marka dhowr majlis majliskuu fadhiistaba wuxuu dhihi jiray: ii duceeya sheekh mudarisa in Ilaahay igu irsaaqo oo sida adinkuba aad tihiin oo kale diinta u faafiya, iigu duceeya, saasuu dhihi jiray. Fa wulida lahu alimaamu Alghazaali, markaasaa waxaa loo dhalay imaamka macruufka ah ee Imaamu Alghazaali la yidhaah, alladii dabaqa alarda cilman wa tuqan wa nuuran wa hudaa, dhulka dhan ku camimay nuur iyo cilmi iyo hanuun iyo mu'alafaad fara badan ka buuxiyey ardada. Saasuu ku dhashay Imaamu Alghazaali raximahu llahu tacaala. Marka ducadu waxay leedahay ta'hiir iyo saameyn cajiib ah ayay leedahay. Marka adiga awooddaada ha ictimaadin, tarbiyadaada iyo xiiladaada iyo kartidaada waxba tari mayso hadduusan Ilaahay ku gacan qaban, hadduusan Ilaahay kugu garab gelin owlaadda tarbiyadeeda. Waxaagu waxay noqonayaan habaa'an manhuuran, boor la firdhiyey ayay noqonayaan. Walidaalika nin shaacirahe gabyaay ah ayaa wuxuu dhihi jiray: idaa lam yakun cawnun min Allaahi lilfataa faawalu maa yaqdii calayhi ijtihaaduhu. Qofka wuxuu yidhi hadduusan gacansiin Ilaahay xaggiisa ka helin, waxa dhaawacaya waxaa ugu horreeya dadaalkiisa. Dadaalkaagaba dhaawac lagaga dhigo oo kullu goynaya, dadaalkaagii ayaa noqonaya sabab halaakika hadduusan Ilaahay ku gacan siinin subxaanahu wa tacaala. Dadaalkaagiyaa sun kugu noqonaya, dadaalkaagiyaa kullu goynaya. Marka dadaalka tarbiyada owlaadda lagu dadaalo oo usha keliya la qaato oo qaylada la ictimaado keliya ma ahan, waa in dadka ahlu khayrkaana aad tiraahid igu duceeya owlaadda in Ilaahay owlaad saalixiina ahludiina iga dhigo. Adiguna mar walbood Ilaahay baryaysidba, fahab lii min ladunka weliyan yarisunii wayarisu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiya. Waa inaad tiraahid: Ilaah owlaad i dhaxasho, khayrka iyo diinta iga dhaxasha Ilaahu isii. Oo mar walbaba albaabka Ilaahay waxyaalaha aad u taagan tahay waa inaad ku darsatid tarbiyatu lawlaad iyo owlaad saalixiina in Ilaahay uu ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Walidaalika ducada cajiibka ay leedahay, nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, marka qubayla aljimaac, yacni inta aabbaha iyo hooyada isqaba aysan isu tegin, wuxuu tilmaamay nabigu sala allahu calayh wasalam inay sunno tahay inay ducaystaan. Mar walba aabbahay hooyadu isku tegayaan, intaysan isku tegin waa inay ducaystaan. Wuxuu mashruuc ka dhigay oo uu jideeyey nabigu sala allahu calayh wasalam in ducadan la akhristo ma'huurka ah: allaahuma jannibna ashaytaan wa jannib shaydaana maa rasaqtana. Ilaahu shaydaankana naga fogee, carruurta aad nagu irsaaqays doontana Ilaahu shaydaanka iyagana ka xifdi oo ka celi. Waa qubayla aljimaac, waa intaadan xaaskaaga u tegin, intaadan xaaskaaga la jiifanin, ducadaa aqri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku aqbali, waa kuu xafidi shayaadiinta insiga iyo kuwa jinkaba, Ilaahay waa kaaga xafidi carruurtaada. Waxaa ka mid ah wasaa'ilu tarbiya, tarbiyada wasaa'ilkeeda waxaa ka mid ah in sadaqa aad bixisid carruurka markuu kuu dhasho, sadaqadaasoo sharcigu u yaqaano alcaqiiqa ama waqlal Soomaalida u taqaano. Waxay ka mid tahay waxyaalaha carruurta loogu ducaynayo, derisku ugu ducaynayaan oo masaakiintu ay ugu ducaynayaan oo dadka fuqaradu ay ugu ducaynayaan. Maalinta toddobaad neef ha la gowracuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, sadaqa ah ee carruurka maaragtaahay loogu ducaynayo.
In Ilaahay walad saalixa uu ka dhigo. Bal wuxuuba qabaa sheekhan la yidhaaho Imaam Axmed, carruurka haddii aan waqlasha laga gowricin inuusan waalidkii u shafeecaynin. Hadduu dhinto saqiirnimo uu ku dhinto, waalidkii uma shafeecayo, shafaacada carruurtana lama helayo haddii maaragtay carruursha waqlasha aan loo gowricin. Saasuu qabaa alimaam Axmed bnu Xambal. Wuxuu markaa ka qaatay xadiiska nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: kullu mawluudin murtahanun bicaqiiqatihi. Carruur walba wuxuu u xabisan yahay waqlasha laga gowracayo. Haddaan waqlashii laga gowricin, shafaacadii way xabisan tahay. Lidaalika marka wasaa'ilu tarbiya waxaa ka mid ah in caqiiqadaa iyo waqlashaa la bixiyo. Ka bacdi carruurkii markii uu gaaro xadkii 7da sano markuu gaaro, nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu tilmaamay in salaaddii la amro. Muruu awlaadakum bisalaati lisabcin. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay in carruurtii salaaddii xilligaa lagula dadaalo, gacanta laga qabto, masaajidda la geeyo, meelaha bii'ada saalixada ah, bii'ada wanaagsan iyo dadka saalixiinta meelaha ay isugu tegayaan in maaragtaahay dadka la geeyo oo carruurta la xaadiriyo, sida masaajidda Ilaahay, meelaha cilmiga lagu akhrisanayo. Salaaddii kaliya ma aha, soomkiina xataa in la amro carruurta. Soomkii in la amro carruurta way ugu jirtaaho. Marba haddii 7 sano uu carruurku gaaro, soomkiina uu xamili karo, carruur aad u taba daran uusan ahayn oo soomkii uu iska celin karo, uusan xanuunsanayn, tabartiisuna ay fiican tahay, waa inaad soomkana ku tarbiyeyso. Intaas waxaa loola jeedo waxaa weeye inuu caado ka dhigto cibaadada, lianna man shaba calaa shayin shaaba calayhi. Qofku hadduu shay ku barbaaro, shaygaas wuu ku ciroobaa, wuu ku ciraystaa hadduu shayga marka hore uu ku barbaaro. Tarbiyadaasi marka wasaa'ilu tarbiya waxaa ka mid ah carruurka magaciisa inaad wanaajiso. Magaca carruurka aad u doorayso waxay ka mid tahay waxyaalaha saamayn ku yeelanaya, Ilaahayna uu ku toosinayo jalla jalaaluhu carruurta hadyigooda iyo tarbiyadooda Ilaahay uu ku hagaajinayo. Hadda ka hor waxaa jiray nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxaa u yimid nin, markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, waa Saciid ibnu lmusayab, taabicigan la yidhaaho kutubta xadiiska ka buuxa awowgiis wey. Saciid ibnu Musayab awowgii waxaa la dhihi jiray Xasni. Awowahaasaa nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: masmuk, magacaa? Markaasuu yidhi: Xasni ayaa la yidhaah. Xasnigana macno ahaan qofka qallafsan oo ad adag wey, qofka dabeecada qallafsan ayaa xasni la yidhaha. Nabiga marka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: magacaaga waan kaa bedeliyo, Sahli ayaan kugu magacaabay. Sahl, Sahl marka macnaheedu waxaa weeye yacni qof khayrka u sahlan, qof wanaagga u jiljilacsan, qof akhlaaqdiisu ay sahlan tahay, qof akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay waye sahliga. Marka ninkii wuxuu yidhi: laa ugayiru isman samaaniihi abi, magaca aabbahay ii bixiyey ma beddelayuu yidhi. Maanta anuu nin weyna oo da'dan jira, magaca aabbahay ii bixiyey ma beddelayuu yidhi. Aabbe miyaa meesha la joogaa? Khayru khalqillaahi yaa meesha taagan sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxay ahayd magacaa inuu barakaysto, wax weyn iyo nuurna uu u qaato. Khayru khalqillaahi ayaa u dooray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waa ayaan daro, waa nasiib daro. Waayahay yuu yihi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, haddaad diidday magacaaga hayso Xasni. Waxaa sheekeeyey kabacdi taabicigii awowaha uu ahaa oo Saciid ibnu lmusayab, wuxuu yidhi: maa zaalat alxusuunatu fiina bacdu. Wuxuu yidhi: owlaaddii awowahay ka farcoontay oo anuguba aan ka mid ahay, qallafsanaanaa lagu sheegi jiro yidhi weligood, weligood dabeecadoodii. Qofkii caalim noqda xataa meeluu dabeecadiisa ka xihan tahay yidhi ka qallafsan yahay. Waa diidmadii uu nabiga ka diiday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi magaca wanaagsan uu u dooray nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxaa Imaam Maalik bnu Anas uu ku wariyey kitaabkiisa Almuwadac la yidhaaho, maalin maalmaha ka mid ah ayaa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu yidhi: yaa hashan iisoo lisay, hashan yaa iisoo lisaya oo caanaha iisoo lisay? Ninaa marka wuxuu yidhi: anaa kuu soo lisaya rasuulka Ilaahayo.
Wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, magacaaga sheeg. Markaasuu yidhi Jamra la yidhaha. Jamra, Jamra macnaheeda dhuxul wey. Iisoo lisi maysiduu yidhi, dhuxul iyo kulayl mar hadduu magacaagu yahay, waryaa iisoo lisaya. Nin kale ay rasuulka ilaanaa kuu soo lisaya. Maxaa lagu yidhaha? Xarbi. Xarbi waa magac dagaale, magac qallafsane. Waryaa iisoo lisaya. Xaaris nin la yidhaaha istaagay, rasuulka ilah aniga Xaarisaa la yidhaha. Xaaris waa qof ka shaqaysta oo adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba u shaqaysta. Nabigu adigu iisoo lisuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Magacyada wanaagsan nabigu waa jeclaa sala allahu wasalam wabaaraka calayh, magacyada qallafsanna waa necbaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wasaa'ilu tarbiya, tarbiyada owlaadda wasaa'ilka lagu gaaray waxaa ka mid ah nafsadaada inaad tarbiyeyso haddaad waalidkii tahay, liannahu adigu waxaa tahay qudwada koowaad ama bii'ada koowaad oo carruurtu ay la mucaamaloonayaan intaysan mujtamaca iyo magaalada iyo bulshada aysan u bixin. Qofka maalin walba ay arkayaan oo maalin walba dhaqankiisa iyo hadalkiisa ay koobiyeynayaan waa adiga. Waxaa laga maarmaana marka waalidiintu carruurtooda si tarbiyo wanaagsan ay u qaataan in iyagu naftooda ay tarbiyeeyaan oo naftooda ay ka dhigaan naf saalixad ah oo Ilaahay ku xiran oo jamaacadii ku dadaalaysa oo soomkii ku dadaalay oo salaatuleylkii ku dadaalay oo qur-aanka akhrintiisa ku dadaalay oo tasbiixda iyo adkaarta ku dadaalay, si carruurtuna ay shidaal ugu noqoto, shidaal uu ugu noqdo waxaa waalidkiisa uu ku arkay. Leanna waxaa weeye waalidiinta qaar waxay samaynayaan ayagoo mudakhiniin ah oo sigaar cabbaya oo jaadkii cunaya ayay carruurtoodii waxay ku dilayaan: sigaarka maxaad u cabbaysa, jaadka maxaad u cunaysa? Waa tanaaqud iyo caqli xumo wey. Ficilkaagiina wuxuu leeyahay, ficilkaaga adiga kaa muuqanaya wuxuu leeyahay sigaarkii cab oo akhlaaq xumada samee. Afkiina waxaad ka leedahay akhlaaq xumada iska daa. Qowlka iyo ficilkana waxaa saamayn badan ficilka. Ficilkaas waxa laga aqrinayo ayaa ka saamayn badan afka waxaad ka sheegaysa. Waalidku hadduu beenaalo yahay, waalidku hadduu qabiilaysto yahay, waalidku hadduu akhlaaq xun yahay, waalidka haddii salaadda gelabgelab uu ku yahay oo salaaddii jamaacadaba uusan soo xaadiraynin, wuxuu ogaadaa carruurtiisuna inay mar walbaba ka sii hooseynayaan isaga. Nin gabyaaya hadda ka hor wuxuu yidhi: idaa kaana rabu lbeyti bidafi daariba fashiimatu ahli lbeyti kullihim araqsu. Idaa kaana rabu lbeyti bidafi daariba, wuxuu yidhi aabbaha gurigu hadduu durbaan garaaco,